Waxaa soo gaaray halkan oo ah magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, wafdi ballaaran oo isugu jiro ugaasyo, imaamyo iyo odayaal dhaqameed, islamarkaana uu hogaaminaya Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo ka mid ah imaamyada Soomaaliyeed. Waxaana wafdigani degada diyaaradaha Ugaas Khaliifka magaalada Beledweyne si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, wafdigani duubabka dhaqanka ah oo hogaaminaya Imaam Daahir Imaam Maxamuud waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyneha, iyadoona soo dhoweyn si maqaamkeeda sarreeya loo soo agaasimey loogu sameeyey hoyga Beledweyne uu ka degan yahay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaana halkaasi wafdigani imaamku hogaaminaya ku soo dhoweeyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ugu horreyn madasha soo dhoweynta ah ka hadlay ayaa wafdigani ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, asigoona sheegay in arrinta ay u yimaadeen Beledweyne si wanaagsan ay ku dhammaan doonto, ugana mahad celiyey maatankooda.
Marka koowaad waxaan salaamaa imaamka iyo fuudiisa iyo ugaaska oo maanta noo imaada marti ah arrinta jirta awgeed culayskeeda. Imaam, ku soo dhawaaw dadkaadii, dalkaadii, marti kama tihid. Arrintaanu imaateen hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay jidka tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Culays badanna jari maa. Imaam, dadkaadii u imaatay, mas-uuliyadda oo dhinaca ka haysida amaan dhinaca ka hayaa. Imaam, soo dhawaaw.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo wafdigani dhaqanka ay soo gaaray Beledweyne horkacayay iyo Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee soo gaaray Beledweyne ayaa si wada jira uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana ay sheegeen inay u yimaadeen Beledweyne sidii xalka ugu wanaagsan looga gaari lahaa askartii qaranka ee dhowaan sida foosha xun loogu xasuuqay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo aan weli meedkooda la aasin.
Dhaqanka iyo waxgaradka haweynta Xawaadle ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladan Beledweyne, halkaa nagu soo dhoweysay aniga iyo wafdiga Mudulood Hiraab, Ugaas Ismaan iyo Boqor Cabdulaahi Geedi, dhammaan aaqiladii nabadoonada, Xildhibaan Shiiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Rabbiga subxaana wa tacala u mahadnaqaynaa nabad nagu keenay gogashii iyo gurigii dhammaan aan ka wada dhalannay iyo xurmada iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska adiga iyo dadka aad ka dhalatoon ka wada dhalannay ilaa iyo eraboorka ilaa iyo goobtan, sida walaalnimada leh oo waalidnimada leh oo xurmada leh oo sharafta leh oo kalgacalka leh oo noogu soo dhoweysay jisaahumakallaha leh. Ilaahay yaa ku mahadsan, idinkaa ku mahadsan. Waa idin mahadnaqaynaa, waana idinkaga garaabaynaa. Arrimaha aan u nimiday waan u soo gogolgalnay dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe, oo dad wax magarataa waayeelku iyo mas-uuliyiintu waxay u qoolan yihiin, waxayna ayagu hadlayn weligeena dhaqanka Soomaaliyeed, ummadda islaamka ahay. Intaan wax iska dhihi karno oo walaalnimo wax iskaga dhihi karno oo waalidnimo wax iskaga dhihi karno oon qaranka Soomaaliyeed ka tirsanay, kadibna aan wax ka wada dhihi karno sida ugu wanaagsan, sida ugu raxmaan, sida Ilaahay aan ka rajahayno aanu lisaankayna kelmad wanaagsan oo ummaddan walaalaha wada jirta si ay dalka iyo dadka iyo diinta ugu wada noolaadaan oo waxa ay u dhasheen, waxa ay ahaa jireen wax ka wanaagsan ahaadaan. Sidaasaan ku soconnaa oon ku soo gogolgalnay. Ilaahay iidankiisna meel rafayaaw oo fayaaw oo qurux badana Ilaahayna ka toogaynaa, meeshaasaan isla dhigi doona haddii Ilaahay.
Aragtii ay duubabkii igu horreeyay imaamka ka mid yahay iyo Boqor Cabdilaahi Geediye u sheegeen sida quruxda badan iyo sharafta ladinku yaqaanay iyo ma aragtii iyo soo dhoweyntii, haddii tahay bah iyo boqor, dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafta badan, sidaad noo soo dhoweyseen 100% waa idinkaga mahad celinaynaa. Waana ladinku yaqaanay, waana ladinka sugaayey. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin wiilashaydii sharafta badnaay. Sidaas waa idinka sugaayey 100%. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sida walaalka adeerkayn aad noogu weyn noo sheegayna, dib ayaan iska warsan doonaa.
Soo dhowaynta iyo muqaabilada aad noo samayseen oo sharafka siyaadaha ah, Ilaahaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan idinkugu nimid sida loo sheegay, waa og tihiin waxaan idinkugu nimid, laakiin maraan ka bixi doonnaahe waxaad ku mahadsan tihiin sharafka aad nagu soo dhowayseen. Waanu u dhalateen boqolka iyo 100% aan idinku ammaanaynaa. Xilliga lagu jiro iyo si aad noo soo dhowayseen iyo dariiqaad nooga hor timideen iyo sida noo sharfaysiin, 100% aan idinkaga mahadnaqaynaa Ilaahay idankiisa.
Waana mahadsantihiin, sharafkaynana Allaha badiyo. Waxaan u malayhaa waxaan isugu nimid waa sharafkaa inuu kordho, inuu kordhona waa rajayna haddii Alla idmo. Horena waa u wada dhalanay, hordaana waa wada jirnaa. Wixii naga soo baxa kadib aad arki doontiin. Soo dhoweyntiyan ka mahad celaynaa, warkaa inuu marow naqa doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.